Macawislaydu waa geesayaal gali yaqaan dagaalka, laakiin waa ragaan lahayn siyaasi iyo oday daay nabadkiise. Waa rag dagaalama Macawisley oo dagaal badane, laakiin waxay lahayn siyaasi daryeela iyo oday u hadli yaqaane. War soo dhowaada, maalin wanaagsan. Waxaa ogeedeen shalay in aan webiga ka gudbinay nimankii xumaayoo wasaqda badnaa oo jaqda ku jiray ee baahalaha cuni jiray ee lugahooda marka la dilo fircoonka loo malayna oon weligood qabaysan, ee asoo meesha ceel ku yaalla dhihi jiray xataa salaada waa la gegabaystaa oo ciida lagu weyse qaataa, asoo ceelkuna meesha ku yaallay san tigi karin oo haanta Aboore iyo Sooman ay meesha ku yaalliin. Maantana waxaa soo dhegaystay ninka la yidhahda Nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, waayihii dambe ahayd beel gooni ugoosada kana go'aysa Xawaadlaha inteeda kale, kadib markii ay Jowhar ka soo dhegaysteen waxaa la yidhaha kala qayqaybinta ina meel lagu gaaro. Gabayga yaroo ducufka hoon isku aadanayn wuxuu ka turjumayaa sida uu Sambaloolshe aad ugu jecel yahay nin Sharanshuura inuu meesha hogaamiye, meeshii uu keeni lahay nin Macawisley ama gobolka Hiiraan ka soo jeedo. Taas baa waxay yeelaysaa Macawisley niman dagaalamo khawaarijka adagoo kabaha iyo qalabka ka daba qaata, laakiin siyaasigooda uu ka jecel yahay ninka Sharanshuurka, nabadoonkoodana uu ka jecel yahay inuu Xamar ku cilaansado. Runta haddaan laisku sheegin been baa kaydsanaa la yidhi. Horta waxaan rabaa ina bogaadiyo guulaha wax ku oolka ah oo laga soo hoy furumaha iyo jabka kooxda khawaariijta oo arxanka daran loo geystay. Ma tacsiyadayno, waa ogtihiinoo warkayga tacsiyo kuma jirto, mana looga baran. Keliya waxaan keennaa bakti, dadkana waa dilnaa wixii edab daran. Xawaada necbaho Xawaadlaa dila markii la dhahay anugu ma dhalan. Waxaan rabaa hadal yaroo ka soo yeeray Macawisleydoo la yidhi baabuurta xagga ka timaadna nama dhex mari karaan. Hadalkaas waa hadal ay qolyadii qandaraaslayaasha ahaayoo meesha laga eriyo dagaalka fashilinaysa ay soo dhiibeen. Hadal nin weyn maan, jidku waa furan yahay, ciddii rabtana way mari kartaa. Afhayeenka guud ee beesha ahna aayatullaahiga ugu sarreeyo ahna generaalka reer Hiiraan. Waxaan rabaa Nabadoon Cabdimuumin Guuleed wuxuu yidhi qoraga soo bixiya Xawaadlow, waa dagaal gelaynaa. Nabadoon Cabdimuumin, horta haddaanad isiilyeelin Xawaadle saas qoray kuma soo bixina, dagaalna ma galaa. Wiilasha Cali Madaxweynena adugu maalinba Aboore iyo Soomani Beereyabaal iyo Jicibow dhexdooda oon derbi madaxa ugu garaac. Xawaadle waa taqaanaa, gogol intaa u dhigto la hadal ee waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo ganacsatadooda ken. Laakiin ninkan Sambaloolshaha kursiga meesha u yaallo kugu difaacanayo oo nabadoonka u tahay, nabadoon Calimeeda, nabadoon Sambaloolshaha tahaye, waa nin Xawaadlaha qaybiyo. Jenaraaladii Xawaadlahu xilka ka qaaday, kuwa Sharanshuuruhu keena, haddana kuwa kaleu soo wadaan ogahay xogta oo maalin hore Sharanshuur uga hadalsiinaya ay dhahayeen Sambaloolshaan taageersano, xil lagama qaadi karo. Xawaadle marka sideedaba wuxuu dhaqan waxaa la jiro ninba ximinuu leeyahay, Xawaadle xibnaha waa kale leeyahay. Waxaa la yidhi caado la gooyo care allay leedahay. Dhaqankii soo jiray haddii la gooyo oo nin walba ximintiisa uusan dagaalka ka qaban oo kii duca lahaa iyo kii qur'aan lahaa iyo kii xabad lahaa la wada tawfiiqin, oon qaaraanka cimaamadda la wada fidin, oon lagu wada ridin, oon tufta la wada ridin, oon laisku caloolfayoobaan, oo annagoo Cali Madaxweynaha walaalayaalow qaladkaayna waa ka soo laabannay la dhihin. Mogta runta in laisku sheegaa ceeb maaha. Dagaal intaan guul ka keenna kadib, guusha kadib kama sheekaynayna. Haddaaba idiin sheegaaba, ama daala ama khayliya ama nin waalan iisoo arka ama afkhawaarij iisoo arka ama nin baawar ka soo dhexadla iisoo arka, waxaa rabtiin waa iigu yeeri kartiin. Sababtoo ah sida adinku aad rabtiin oo caliyeeshinka iyo meel nagu soo ooda ah oo siyaasadda duugowdo dadka kale laga soo miinguuriyaa idinkuma taageersan. Waxa la hadlay waa ogyahay, waa la ogyahay. Cirkaa loo booday, dhulkaa loo booday, wax walbaa la qasay. Kuwa tuugaa oo hadda Cabdi Muumin Akrar Rugoon ogahay inay rasaas iyo shidaal xadaan raadinaan waxay dhallinyarada Caliga ugu sheekeeyaan Xawaadlaana neceb, haddana Aboorey joogaanoo nabadoonkay la socdaan. Taas inta jirta marka guul lama gaaraayo. Waagii Xawaadle fadhiga loo kici jiray, waagii Xawaadle Talyaani oo badda ku shubi jiray, wixii ka dambeey oo cagaha la kormari jiray, 2022 iyo 3 khawaarij oo baktigooda Calhariir kusoo bandhigay. Meesha adeero Xawaadlaa wada socday, xeer hore iyo dhaqan hore iyo bita horea lagu wada socday. Laakiin hadda wixii waa la qaybiyeba, qaara dhinaca khawaariijta ku jiro. Marka nin tuftiisu ay jidka furi jirtay, bakti keeni jirtay, hadduu dhinaca kale ka soo jeesto adaa lagu keenaa. Mogta bahashu meesha laada Caliyo anuu idinkala madaalaayo, waad og tihiin ninkan Sambaloolshaho gagabayo rigees ka jaban aad u malaysidoo dadka islaameed ka jecel, dadka islaameed ka jecel dadkiisa, intuu meeshaan ordaayo oo uu iska ordaayo meeshaan adeeryaalo guul kama soo dhowo. Annagu waxaan ku hadlaynaa af Faransiis iyo af Jines, maana waa af Soomaali. Maalin hore hadda markuu odayaal baadacadda intuu bariis u kariyey uu soo hadla dhahay meeqa Xawaadlaho adeeryaal iyo samatalis iyo ohoo joogto, muxuuga soo hadalsii waay? Cabdiraxmaanaa joogay oo ree Ugaasaa joogay oo Xawaadlo kale Cabdalla Samatalisaa dega Buuli Burte Waxaasoo dhan Buuliburtay joogan, maxaa looga hadalsii waaya? Xufaa lagu maray tuuladiisu, asaguna khawaariij keena ninkaas xufta lagu maro, walaalkaa oo shalay kula dhiman jiro oo kula dhaawacmi jiro oo khaaraanka kaaga horray jira. Mid marka wuxuu gala jiran intaad leefleefaysid walaalow, ood nin jenaraal oo Xawaadle intaad xil ka qaada, mid sharanshuur oo shan qofood keeni karin aad keenaysid. Xawaadle gafuurku intuu tuuro oo geedka xagga ka maruu idaacadda ka dhegaysana dagaalka. Jifana meel ma xurayso, jifaynayna meel xuraynayn. Tusaalana waa idin haya siyaasadda dhaqan xumada oo Sanbaloolshawadoo kale. Niman Harte Abgaaloo Warsangeliyaha Abgaal dhex keena. Abgaal xoolo iyo dad iyo dhaqaalo iyo madaxnimo lagama badno, tuulooyinkoodina waa ka barakaceen. Maxaa yeelaya? Jifa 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 loo qaybiyey, iyadoo dan laga arkaayo isbaara in la dhigto. Marka jifa Ceel Barafay deganeed waa laga qaaday, jifa kale Aadan Yabaalay deganeed waa laga qaaday, jifa kale Ceel Al Axmeday deganeed waa laga qaaday, Nuururgoodka waa laga qaaday, Alkawsarka waa laga qaaday. Khawaarija ilmo ku dhalow hayso. Yaa ka xoolo badan oo ka garaado badan oo ka madaxtinimo badan oo ka xeel badan? Waa maya. Laakiin jifa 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 meel ma xuraysa. Marka waxaan ula jeedaa, marka jifa Cali Madaxweyne la yidhaho Sharanshuur ka jecel Xawaadle intiisa kale meel ma xuray karaan. Jifaa la yidhahdaa, jifo isma bixiso. Hala laabto geedka, hala tago, ha laysa soo dhiibo, walaalayaal waa qaldan ha la yidhahdo. Maalintaasaa guusha la gaaraya. Qaram waxaan rabaa barnaamijka hadday wax ku qaadanaan waa u sheega, laakiin waxay u maleeyaan nin Xawaadluhu uu soo diray oo uu soo laaluusho ayagu u adeegsanaya ii maleeyaan. Waa oga aqligooda intaa dadka meelaa u muuqato. Waxa haddaad ku fashilanto waa inaad fashil dareento. Baabuurkaygaana ka soo dhex hadla raruna qaadin haddaan saaray lagu baqdo, waa inaan dareemo waxa baabuurka saaran inay ka culays badan yihiin baabuurka. Moogtaa nimayo, culays baa jiro sanadkan 2025 aan ku jirno. Culayskaasna meeshuu naga haysta waa ogtihiin, waa Xawaadle la fogeeyey. Cali Madaxweynow, Xawaadle waa calool fayow yahay. Markii wax dhacaan xildhibaankiisu waa taagan yahay. Markii uu mid xumo Diyaano Marsada soo hadlay, xildhibaan Xawaadlaha taagan oo jawaabayo. Weli Xawaadle xawaadlanimada kama tegin. Laakiin Caliyaa waxaa laga leeyahay dhallinyaradooda baadiyaha ka yimid oo ayagoo kabala beledka soo galo boorsooyinka wato, yaa tihiin, yaa tihiina laga kari la'yahay. War wax Cali Madaxweyne la yidhaho qabiiloo meel degan Soomaaliya ma taqaano. Soomaalidu Xawaadlay taqaanay, xeer ku xeerataa, lana macaamishaa, waxna la qaybsataa. Wax Cali Madaxweyne la yidhaaho la yaqaanaa ma jirto. Anaa idiin sheegayo, ben iyo khayaali Sanbalolshiyuuna idiin sheegin. Adiga Cali Madaxweyne maanta haddaad wax soo hal, hadduu nin Xawaadlaha wax halleeyo, dhakabaa lagu soo lahay, adaa lagaaga caarsana. Taas marka taas uga baxo. Dini waa soo hadlay, meel la yaqaan buu dhigay. Xasan Sheekh tuugsi buu aaday. Muqdisho doorashaa ka socoto. Waxaasoo dhan barnaamijyo gooniya bay leeyihiin. Majority badanoo dulman baa jiro, minority badanoo hadda dhergan baa jirto. Qof iyo codkaanba ku kala bixi karnaa. Laakiin nimankii dad iyo degaan soo waayo, khawaarijtu soo erisay, haddii sanduuq la dhiga amay xabo waayaan. Haddana awalay gobollada wax ka soo waayaan, caasimaddan amay wax ka waayaan. War ama hadda qalinka adinka haysiin ama doorashada baajisiin oo dib u dhigtaan. War ama hadda Xamara idiin haray, Xamar laydinka qaada iyadoo qoray ahayn. Tii qorag ahayd waa laydinka soo badiyey oo jenaraaladiini oo qaxootiya oo dhar la oo qaaqaawana magaalada soo galay. War maad ka joogtaan hadda? War ama Kaaraan nin kale guddoomiye ka noqdaa? Waayahan dambe shaar khawaariji, shaar dowladaad ku joogteenoo dadnimo kale uma jirine. Hadhowna Kaaraan nin guddoomiye ah oo Saleemaal Habar Gidir oo Cadaado ka yimidna waa sugaynaa. Waa idinkaga badan yahaaba hadda. Dadka daaqadda ka baxayo, doorasho qof iyo coda dadka huwicina. Haddaad u wacdaan meel kasta ku-xigeen inaad ka noqon doontaan iyo ku sii xigeen iyo arrimaha bulshada. Xaaladduna waa mid degan. Dagaalka ha la sii wado, ha la sii la wada jibaaro. Macawisley ceeb ma leh, aaday u ammaanan yihiin, laakiin oday ma leh, siyaasina ma leh. Waa inay taas gartaan, madaxoodana waa inay meerax ku xirtaan, dagaalkana waa inay sii wadaan meeluu la gaaraba. Laakiin dagaalku wuxuu guulaysanayaa nimanka fidiqfidiqlaho beenta loo soo sheegay markay soo laabtaan ay yidhahdeen Xawaadlow kaalaya, dhabarkiinaan jirnaa, noo taliya, adinkaa dhihi jira ee garta gooya. Maalintaasaan guulaysanaynaa. Laakiin inta sanay nagu qaadanayso oo Cali fahmaya ma aqaano.